Waxaa saaka sharaf noo ah inaan idinkala soo qeyb galno furitaanka tababarka loo qabanayo dhalinyarada cusub ee xeer ilaalinta ka qeyb qaadan doona ee dalka oo muddo lagu soo jiray kala xulistooda. Waxaan filayaa inay dadaal weyn iyo howl adag loo soo maray si aad halka ku timaadaan. Waxaan aada uga mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud casriyeynta ay casriyeynayaan bahda cadaaladda ee dalka. Meeshan aan joogno waxaa iigu horreysay maalin loogu xirayay koox dhalinyaro ah oo garsoorayaal ah oo aan u malaynayo kontomeeye inay ahaayeen, runtiina wax weyn weyn ka beddelay cadaaladda dalka iyo sistamkay u shaqayn jirtay. Marka waxaan u malaynayaa inay arkeen xeer ilaalintuna inay u baahan tahay intii dhalinyaraha in la eg in la qaato, la tababaro, ay ka howlgalaan cadaaladda dalka si ay hore ugu gaadho. Xeer ilaaliyaashu shaqadooda ugu weyn waa waxa loo yaqaan buffer zone-ka ama u dhexeeya maxkamadda iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa xeer ilaaliyaashu waa hay'adda ugu dhow ee la shaqeysa booliiska. Iyagaa laga rabaa inay booliiska tilmaamaan, korjoogeeyaan, saxaan. Kiis kasta oo la gudbinayana iyagaa loo gudbiyaa, iyagaa wixii ka dhiman iyo wixii lagu soo darayo intaan maxkamadda la horgeynin xeer ilaalinta ayaa mas'uul ka ah inay ku korjoogtayso, la saxdo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Khibraddaas oo loo baahan yahay tababarka kan inaad kaga faa'iidaysataan, inaad gacan ka siisaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qofka dembiilaha ah oo aad barataan shuruucdiisa lagu maxkamadayn karo si ay u hufnaato daldaloolka ama nusqaanka ka yimaada xagga booliiska oo ay u noqoto kii sugan oo loo gudbin karo xeer ilaalinta, loo gudbin karo maxkamadda loo gudbin karo. Runtii dalku wuxuu ku sii siqsiqayaa oo sii gelayaa hadda bahda garsoorka marka la yimaado, maxkamaddu u sarreyso sare iyo muxuu ahaa xeer ilaalinta u sarreyso iyo hay'adaha kale oo amniga la shaqeeya, inuu dalku hadda ku sii socdo meel uu gaari karo cadaalad. Dalkan haddii cadaaladdiisa ay la gaaro, cadaaladdu ay kor u kacdo, amnigiisaa kor u kacaya, isku filaanshihiisaa kor u kacaya, wada shaqayntiisaa kor u kacaysa, dadka kalsoonidiisaa kor u kacaysa. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa, idinkuna bogaadinayaa, muxuu ahaa, inaad shir ka soo bixi doontaan tababarkan sida ka muuqata oo la yidhi intaasoo qof baa soo codsaday, inta tanaa ka soo dhex baxday. Intaasaaba waxay tahay marka horeba wax lagu farxo ay tahay, sidii kuwii hore garsoorka ahaayoo kaleba in la yidhaho intaana lagala soo dhex baxay, dadka intaa la egna way soo codsadeen. Marka waxaan idin bogaadinayaa, Ilaahayna idinka baryayaa kuwii ka faa'iidaysta tababarkan, dalkooda iyo dadkooda anfacana in Ilaahay idinka dhigo. Muxuu ahaa, maalinta la xiraayana idinkoo aqoonta aad maanta leedihiin aqoon ka ballaaran iyo aragti ka ballaaran iyo cadaalad ka ballaaran idinkoo haysta inaan idiin xiri doonno haddii Ilaahayna gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.